Raxmaan raxiim. Horta arrimahan hadda dhacayo oo mooshinkaa la keenayo iyo dhibaatooyinka farada badan, caqabadooyinka badan oo ku soo wajihi doono nidaamka cusub oo ka dhismay Muqdisho, waa wax horta annaga aanu filayna inay dhacdo. Maxaa dhe waddankan Soomaaliya dhowr iyo 20 sana ayay iska maamulan jireen waddamo regionka, waddamo Khaliijka, waddamo reer galbeed. Nin kastaba dantuu rab uu ka gaari jiray. Madaxda Soomaaliyeed oo mise la dooran jiray mise si ay xukunka ku soo galaanba ku soo geli jireenna waxay ahayn dad ninba nin ku xiran, ninba meel laga amarsiiyo oo meel looga soo qoro oo looga akhriyo oo looga yeeriyo. Haatan nasiib wanaag waxaad moodaa inuu nidaamka cusuban oo hadda meesha jira, madaxweynaha iyo maaragtay nidaamkiisa u hagaajistay, inay tahay mid keliya ka shidaal qaadanayso danaha ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed, mid degdega iyo mid gadaal waddo dheer leh oo long long term. Dadkii danahooda ku watay oo ku adeegan jiray Soomaaliya dad durbadiiba isdhiibaya maaha. Waxa weeyaan waxay ka shaqaynayaan sidii taliskii loo burburin lahaa, mid caamil ah oo iyaga ay ku shaqaystaan ay ku adeegtaan meesha looga soo saari lahaa. Marka waynu filaynaa annaga dadka hadda lagu tilmaamayo inay ka shaqaynayaan iyo mudanayaalkana waa un dad meel looga yeerinayo dhabta markii loo galo. Inay intay ka soo tagaan Soomaaliya inta ay ku qabtaan hadal waa khalad, oo mu'aamare ay ka dhisaan oo maaragtay ay conspiracy ku sameeyaan waa khalad. Waddan tadakhul lagu samaynayo waddan kale in ciiddiisa laga abaabulo mise laga qorsheeyo tadakhulkaasayta aan xalaash ahayn oo lagu sameynaya waxa weeyaan waa it's against international law, interfering in the internal affairs of a foreign state, either by a neighboring state or groups within the neighboring state, regardless of what their nationalities. Macnaheedu waxa weeyaan arrimaha gudaha oo waddan kale inuu mise waddan jiraan mise waddan kaleba uu dhex gala asaga mise u ogolaado kooxa ka shaqeeyaan sidii ay tadakhulaad aan xalaal ahayn u samayn lahaayeen waa arrin maaragtay khalad weeyaan. Nasiib wanaag waynu ka hadalnay annaga laamaha dowladda oo kala gedsanay, waan la hadalnay. Dowladdana way aragtay khatarta ay ku keeni karto, waayo cid wax samaysa adiga ayaad xalaalaynaysa in adigana lagu sameeyo, maadaama annaga aanan diyaar u ahayn waddanka annaga ee kooxa mise dhaqdhaqaaq mise mucaarad waddanka intuu waddan kala tago inuu abaabul ka sameeyo waddankii dhibaatooyin loogu geysta mise nidaamkiisa loo burburiyo, ma ogolin annaga noolagu sameeyo. Cid kale inay waddanka annaga ka samaysana ma ogolaanayo. Marka systemkii jiray hadda way ka shaqeeyeen, tallaabo adagna way ka qaadeen. Wararka aan hadda oo sugan oon hubana waxa weeyaan hadday ku sii adkaystaan waxaa hataa laga qaadi karaa nidaamka hadda ay haystaan oo ah inay maadaama basaboorre diblomaasi ay haystaan ay soo geli karaan waqtiga doonaan Kenya kana bixi karaan waqtiga doonaan Kenya. Marka dantooda ku jirta hadda inay iska gaabiyaan oo wixii ay rabeen doodda ay ka sameyn rabaan ku saabsan waxyaabaha ka jira Soomaaliya inay gudaheeda ka sameeyaan.
Sida bilowgii hadalkaaga ka muuqatay, waxaan is dhihi karaa xildhibaanadan waxay la jaan qaadayaan dad kaleeto oo dalka dibaddiisa ku adeegan.
Ajnabi, ajnabi, ajnabi waa waxyaa waa it goes without saying, taa sheegma uma baahna, iska caddahay. Ajnabi wada khariban oo imaan laawayaal oo u bartay Soomaaliya inay burburiyaan, mise Carab ha noqdaan oo Khaliijka meelaha ka imaadaan, mise wadamaha jiraanka kuwa maaragtay kuwa ka mid ah ha noqdaan, mise reer galbeedba ha noqdaan oo iyagana danahooda khaaska kale. Maxaa dhihi Soomaaliya istaraatiijiyadeeda iyo resource leedahay ayaa cid kastoo dhanba xiise gelinaysa. Laazim aan ku aqoon waxay ku shaqaysaa, wax kale maaha. Fiiri, markii loo soo dhoweeyey madaxweyne Farmaajo sidii camal madaxweyne adduunka koowaad looga soo dhoweeyey Carabta, ani waxaanan iri markii yada aheedbo international relations Which is by its own very nature adversarial. Macnaheeda waxa weeyaan xiriirada danaha ay kala leeyihiin mar kastaba waxaa waaye waa midba midka kale inuu ka faa'iidaysto doonaya, midba midka kale inuu danihiisa khaaska ay ka gaadhu doonaya. Markii loo soo dhaweeyey Farmaajo oo boqorka Sacuudiga u soo dhaweeyey si aanan caadi ahayn, ani ayaanta waxaan idhi danta ay leeyihiin hala ogaado, ayada farxad gelin Soomaaliya haddaati, waayo dan bay leeyihiin. Wax allaale wixii markii ay tageen shopping list bay la tageen: waxaan u baahannahay, waxaan u baahannahay, waxaan u baahannahay. Wax allaale waxay weydiisteen oo dhanba waa loo ballan qaaday oo dhowr boqol oo milyan oo dollar ah. Laakiin waxyaabaha aan aniga warhoosaad ku hayo waxaa ka mid ahayd in lagu yiri Somaliland oo ah gooni goosata doonaysa maaragtay inay sovereign state noqoto oo Soomaalidii magaca qaranka ka tirsanayd iyo waxyaabo lamid ah gobollada kale oo iyagana sidii Puntland, sidii Jubbaland, heshiisyadan ee dekedaha Soomaalida xiisaha ay u leedahay qolyahan la yidhaahdo Imaaraadka in loo daayo oo loo fasaxo. Macnaheeda waxay ku tusaysaa danta laga lahaa oo dhanba taa wax kale maaha. Lacagta ay ballan qaadeen oo dhanna hal shilin bahalka $1 oo ka soo galay Soomaaliya hadda ma jirto, maadaama uu madaxweynihii uu sameeyey tallaabo mase uu qaaday tallaabo aanan looga baranin madaxweynaha Soomaaliya inuu sameeyo waayahan dambe oo yidhaahdo maya, ma ansixin karo. Sidaanay wararkan ku hay waxa weeyaan dib bay lugtooda u dhigtay. Cadow ka weyn qeybo ka mid waddamaha gobolka kula jira Soomaalida, nimanka Carabta oo Khaliijka oo meesha ku jiraan oo dadka ugu dhow oo geographically ugu dhow horta Soomaali ma laha. Weliba waxaan ku dhihi karaa Carabta ka daran Afgaanka, oo Afgaanka waa dad lagu adeeganaya iyaga hata, waayo hata markay ciidamada ajnabiga ee Soomaaliya ay gelahayaan Imaaraadka iyo Camaan iyo kulli wixii ka dambeeya hataa dhaqaale ku iyaga ah. Marka nimankaas gaagaabta oo Carabta oo annaga aan islaamnimo iyo Jaamacat Alcarab iyo wax Soomaaliya ay ku sheegato, horta cadow ka weyn Soomaaliya ma qabto sida hadda soo baxayso, sida aan annagaba dareemaynay. Anigu khaas ahaan Farax ahaan ilaa 20 sano shakiga waanu qabay aad u weyn. Soomaaliya waxaa loo baahan yahay isku tashatiyada. Waxay maraysaa crossroads mise bridge hadday ka tallaabsata aan la soo celin karin, wayna ku socotaa. Nimankan hadda meelaha waxaase samaynayana waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed baa ka tashanaysa. Qaanul waddanka waxa weeyaan waa in tillaabo laga qaado u noqoto waaye arag mujtamaci guud, traitors dadka caddaanka ay dhahaa. Marka tasaa jirta. Anigu sida dhabta ilaa iyo haatan tillaabo kasta oo ay qaaday dowladda ninkaa Farmaajo la dhahaa waa tillaabooyin aan runtii soo dhaweynahay. Waan isleeyahay allay leeyahay waa meesha ay ku sugnayd, allay leeyahay qiimihii iyo qabkii iyo qarannimadii baa soo noqon haysa oo maaragtay yaryar dib u soo noqon haysa. Marka garab u baahan yahay. Marka garabka u baahan yahay, waxyaabaha hataa in Soomaaliya laga xoray ka mid ah waxa weeyaan ganacsatada Soomaaliya ku jirta gudaheeda, waayo ganacsatadan ahaatee waa intii loo yeera la yidhaahdaa dhaqaalaad doonaysaan, dhaqaalihii inay Soomaaliya sidan ku sugnaato oo alaab raqiisa dekada aad ka soo degsataan oo canshuur la'aan intaad wax aad ku soo gudbisaan ee aad beec fiican iyo faa'iido fiican ka heshaan. Waxaa ka sii weyn haddii waddanka xasilooni oo la sameeyo wax la dhahaa private public partnership, oo dekadaha idinka aad dhistaan oo maaragtay aad qayb ku yeelataan oo maaragtay you bake a bigger cake. Soomaaliya xasiloonadeedii, dekadaheedii iyo nolosheedii iyo soo noqon ayaa hadda ninka ganacsadaha oo hadda u arkayo sida ay Soomaali ku sugan tahay in faa'iido yaryar oo intaasoo milyan oo dollar iyo malaayiin dollar waxay ahaataba, laakiin waxaan ku oran karaa potentialka Soomaaliya waa billions of dollars. Marka hadda dowladda waxay u baahan tahay inay la fadhiisato oo sidii dekadaha cusub loo dhisi lahaa. Dekadaha barkood haddii meelaha barkood laga dhisay Soomaaliya, waxaan ku oran karaa Dubay cid tegaysa Dubay ma jirto. Free ports secure Facilities leh, pirateskana meesha laga dhaafo oo laga tirtiro, inta ka soo geli, dakhliga ka soo geli Soomaaliya keliya ku filan, ka weynaan karta waddan kastoo jiraanka, Kenya ka weyn, Ethiopia ka weyn, Djibouti ka weyn, meel kastaba ka weyn.
Soo laysma dhihi karo, mudane, dhaliilaha dowladda lafteeda waxay ku yeelan kartaa xildhibaanadu waxyaalahay ka cabanayaan waxaa ka mid ah iyadoo ay jirto nidaam qabiil qaybsi ah in uu wax ka bedelan keenay madaxweynuhu?
Waxaan horta aan kuu sheegay ee waa wax dadka lagu impose gareeyo, Soomaali lagu impose gareeyo. Hal irig xalaale ma dhashay. Wax markiisii horeba booli ahaan oo xaaraan ahaa markii la hagaajinayo oo in Soomaali lasii kala jajabiyo oo qoys qoys laga sii kala dhigo oo lasii kala qoondeeyo loogu talagalay, hadda in maaragtay laga dhigto in lagu dabaqo wax kastaba waa khalad. 4.5ka baarlamaanka buu ahaa, anaa ku sheegayso. Waa wax mar dhow laga tallaabsan doono oo laga tegi doono oo nidaamka xalaashii oo adduunka o dhan buu ku dhaqanaya loo dhaqi doono oo populationkii iyo geographical maxay ahayd expanse iyo diversityga ay ku asalaysan doonto. Laakiin in la yidhaahdo afartii wiil, shantii wiil oo meel laga qoraya shaqabo hal yidhahdo 4.5, inta dil hal 4.5, wasiirada 4.5, waa nonsense, waa absolute nonsense. Qiimo ay ku fadhiyataa malaha. Dadka hadda ku adeegahanayana waxay ka dhiganayaan sabab ay caatifad ku beeraan beelaha ay ka dhasheen oy fidnada ku sii kordhiyaan oo ay garab oga helaan beelaha mooye. Ma aha wax daacadkee, waa dad dibadaha laga adeegsanayo. Waad aragtay governor region ayaa waxay iskugu yeereen Somalia president, which is nonsense, absolute nonsense. Nin gobol ka imaaday oo qaran kala tegayo uu tegaya isagoo oonan wasaaradda arrimaha dibadda aanan ka qaadan fasax uma imaan kara governorga Georgia mise Iowa mise Texas mise California inta isagoonan ka soo qaadan central government oo weliba lagu soo darin dadkii oonan la arkin jadwalka wixii uu ka kala hadlay oo dhan oo dowladdii centraalka ayaan approve garayn. Niman wada juhale ah yaa doonaya inay ku dabaqaan stone age concepts of life into modern Somalian state. Somalis waa modern people, anaa ku sheegayso. Waa dad casri ah, marka si loo maxaa wax kastoo casri ah si degdeg bay ula qabsadaan. Laakiin waxaan dhaqankan yaryarka oo khariban waxa weeyaan it has no time anymore. It doesn't have any time. Wax nafs ma laha. Baarlamaankaasay ku dabqan tahay. Baarlamaankaas midkan unbaa hadda hortaanadu maan filayaa inay lagu samayn doono. Wixii intaa ka dambaysa daa'irooyin baa loo hagaajinaya. Nin maxay ahayd Daaroodi haddii daa'ira Hawiye dhexdeeda laga soo doorto mise nin.